Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ee fadhida channelkan kheyrka qabo, Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu kheyr waa filayaa, bashbash iyo barwaaqo. Caawa waxaa ka duwan, ama maanta xilli kastay kuu tahay waa ku salaamay, waxaa ka duwan wixii hore. Barnaamij ma wado, laakiin saaxiibada qaaliga anaa iswado. Barasho wanaagsan, waa walaashiin Fawziyo aka Maamo Wano. See tihiin? Ma fiican tihiin? Dambiishaydii qudaarta waa wataa, arrimahan ka hadlaya waa wataa, barashadiina waa idii wadaa. See tihiin? Ma fiican tihiin? Kheyr Allah idi siiyo. Waxyaabo badanaa idinkala hadlaa, hadday noqoto dhibaatada, hadday noqoto farxadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto caafimaadka. Waxa aan ka hadlo oon channelkan keeno, saaxiibayaalow, waa waxaa soo dalbateen, waa waxaa dhahdeen nagala hadal maamo. Waayo inta badan luuqaan ku xalinaa wax, si private u xalinaa wax, laakiin maskaxdiina qaaliga waxa ka curanayo oo arrinoo nilila xalinayo, walaalihiina kale inaad la qaybsatiin aad jeceshihiin, oo halkaasna qof arrini ku taagan tahay uu xalkiisii uu halkaa ka raadiyo. Topicyada qaarkood waa aragteen inta kun oo qofoo lagu arkay ama lagu sibooday. Topicyada qaarkoodna waa aragteen, marka mana lii tilmaamayo topicyada qaaliga oo maaragtay maasha Allah dad badan ay fiiriyaan ay arkaan ama comment badan laga dhiibo. Kolley baahida halkaasay fadhidaa. Commentyada qaarkoodna waa wax iska normale oo maaragtay walaaluhu aynan aada u sii daneyneynin. Commentyada loogu jecel yahay waxay tahay markii faa'iidada la tilmaamo. Anigana taasa isoo jiidatay, ama hadday noqoto cunto iyo hadday noqotay waxyaabahan supplementiga la qaadanayo, haddii dhaqaalaha uu ku howleeyahay, hadduu caafimaadka ku howleeyahay. Marka inta badan topiga caafimaadka u badannahay, waayo asxaabta kaasay aada u daneeyaan. Caafimaadkana waa number one. Caafimaad la'aan de wax kala soconayaaba iska yar. Saaxiibayaalow, barasho wanaagsan. Aniga kolley waxyaabo badanood isoo weydiiseen waxaa jiro maanta aanan sameyn karin oo igu adag tahay inaan hadda sameeyo mustaqbalka, laakiin Allahu aclam. Waxyaabaha ay weydiisiin waxay tahay inaan si live u soo fariisto ama YouTube-ka aan soo galo. YouTube live aa loo soo geli karaa, ama Facebook aan soo fariisto si live ah. Taas hadda maanta ma sameyn karo. Kheyr Allah idin siiyo, ii dulqaata. Midda kale oo aad i weydiisaan mar walba waxay tahay dhanka jacaylka iyo maseyrka. Maamawaanoy ka hadal. Waa ka hadlaa oo waa ka qayb qaataa, aan dhehe si toos ugama hadlo, raalli ahaada. Waa ka qayb qaataa markaan joogo qolka qurux iyo jacayl, laakiin inta uma badni, waayo hadday noqoto jacayl iyo hadday noqoto maseer waa topic aad maaragta u culus, qaladna wuu ka dhici karaa. Marka qaladka ka dhacaya waxay tahay dad islaamaa nahay, marka arrimihiisaas markii la sii galo waxaa iska dhici kara wax dambaaw ah, waayo wuxuu Alla wato haddaad adigana qayle iyo buuq qabsatid khatarteeda leedahay. Ogaada, Maamuwaana markay noqoto maseerka adinkay idinla mid tahay, saa u maseertiinay u maseertaa, hadday noqoto jacaylna saa adinka u dareentiinay u dareentaa. Marka labadaas topic waa ka lexleexdaa, adinkana waa arkay ka hadashaasa isoo dhahdiin. Marka idima ignore gareynayay ee iga raalli ahaada, waa ka baqdaa. Jacayl markii laga hadlayo waxaan jeclahay nabad, guur nabada iyo guri nabada, dad walaala oo nabadu ay ka dhexayso iyo farxadda, Ilaahayna irsaaqad uuna u waayin. Intaas aan ku koobno, intaas aan uga tagno, aan duceysano, farxadeennana aan ka doorano, aan ka dalbano. Okay, topiga kale hala faahfaahiyo laleeyahay jacaylka ma agdheero, maseerka ma agdheero, waa arrimaha guurka. Hadday noqoto guurkii labaad, guurkii saddexaad.
Guurkay noqotaba, furiin iyo wixii lamide, taasna waa ka dhuundhuuntaa, waa aragteen xoogaa. Taasna waxay lamid tahay arrimihii hadda aan ka booday camal. Laakiin markay noqoto inaan gadaal ku xalino iyo gruubyada, maybe inaan iska nafisno, wixii dambiya Allah naga cafiyo. Topic kale waxaa jiro aan ayaantan aada uga hadlin ood soo dalbatiin adinkana, sida gumaadka iyo bullyingka. Topicgaas runtii 100% garabaan siinaa, inaan ka hadlana waa jeclahay, hase yeeshee danaa ii diiday. Maanta weli sidii la rabay ugama hadlo. Marka insha Allah mustaqbalka waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Codsigiini waa maqle. Arrimaha kale aad isoo weydiisaan waa xanuunka caruurta ku dhaco, xanuunada caruuraha ku dhaco ama behaviorka caruuraha. Topicgaas waa igu qaali, aada u jeclahay inaan intii awoodeyda idinkala hadlo, sida ilmaha special need kale, ilmaha cuntada xun, ilmaha behaviorkooda uu adag yahay, ilmaha lagu dhiban yahay, ilmaha sida loo garab qabto oo de kor loogu sii qaado. Hadda waxaan fadhiyaa ilmo markay noqoto topicga u badanahay waa raadintooda, Ilaahaa bixiyee, waayo gabdhahan waa gabdho isdabiibayo, waa gabdho diyaar ah. Inta badan ayagaan arkaa xaalkooda oo ayaga aad iigu badan. Marka isbuucay u yar tahay waxaan helaa at least 200 to 300 oo comment oo private aan helaa oo xubinta taranka looga hadlaa, waxqabadkeeda, hooyada iyo dhallaanka, nuujinta, nafaqeynta hooyada iyo kasoo kabashada qaliinka. Marka topicgii ii badanaan horta inta badan ka hadlaa, topicgana waa igu qaali. Kheyr Allah siiya dhammaan walaalaha caawinaya walaalahooda ee la jooga guruubyada ee wixii ay ku dhaamaan u sheegaya ee maaragtay wax u qabanayo. Topicga kale ee igu qaaliga caawa idinkala hadlaa waa odayaasha iyo arrimaha lagala kulmo. Odayaasha gabdhaha aaday uga cawdeen. Waxaan u maleynayaa haddaan odayaasha usoo taagtaagsado eed badan inay ii imaan doonto. Haleys fatashaa ka dhaceyso. Marka fatash weyna ma aha, eedaasna eed odayaasha ku socota ma wada aha, eed gabdhaha ku socota xataa way imaan kartaa. Waayo I believe ragga Soomaaliyeed in la barto dabeecadoodu way fiican tahay, in loo dulqaatana way fiican tahay. Marka is afgarad wayle meesha ka jiro saan aniga qabo, communicationkaas haddaa iska saxno, waxaan sameyn lahayn body and mind cleanse, nafteena dhan aan ka nadiifin lahayn waxyaabaha problemka noo keeno. Waayo maanta haddii nin raga la wareysto la yiraha, "Niyo, maxaa kuu daran? Sheeg dhibaatada jirto," waxaa laga yaabaa inuu problem aad u fara badan uu annaga nagu soo kiiso oo kiis ah, annagana caafimaad ahaan haddii nala baaro inay cillado noo imaadaan. Oo waxyaabo layska wareysto waxaa jiro labada qof oo isqabta haddii laga wareysto inta badan ku biishuba waayo si romantiga ama si degan. Marka yaan la isfatashin aan dhihi lahaa, laakiin ha laysku naxariisto. Waayo arrinkan la raadinayo oo hinihinida iyo romantiga iyo ah waa arrin gadaalka gaarahoo uun qurbahan loogu yimid ama adduunyadaas kale aan ka koobiyeynay. Laakiin Soomaalida nabadaa u daran. Reerku hadday nabad yihiin, waxay cunaana Alla uma waayo, gurigoodaas noloshooda privateka alxamdulilah. Wax kaloo su'aaloo hadda family Soomaaliyeed inay qabsato ay tahayba ma aha. Waa kala dambeyn, dad islaamaana kala dambeyno, caafimaadkeena wixii Ilaahayna siiyana aan cunno cabno, khalaas. Laakiin hadda ka badbadis kalaa yimid, haddii laga badbadinayana labada dhinacba waa loo baahan yahay wixii farxad ah. Marka ragga cabasho badanaa ka imaatay, taasna insha Allah waa iskaga imaan doonaa wixii safe ah oo laga hadli karo. Dee aniga problem laygu soo qaadaynin, waayo ragga haddii aan laga qoslisiinaynin waxaa waaye buntuqooda iska soo qaadanaya. Marka ana meeshaan buntuq ma uga baahni, buuqii qeylana ma u baahni. Waayo wax yar haddii laysla fahmi waayo, Soomaalida intooda badan waa buuqii qaylo, iska dulqaada iyo micno male iyo waa iska caadi iyo waa waalahooda ka Allah. Marka insha Allah ha loo dulqaato. Guri hadduu dumana, guri islaamaa dumay, kasoko guri Soomaaliyaa dumay, guri walaalaa dumay. Marka wax lagu farxaa maaha. Marka guryihiina xajista, Ilaahay dartiisna yaan la kibrin, guryaha loo haysto. Waxyaabaha qaarkood oo commonka ah oo laysoo weydiinayo waxaa ka mid ah waxyaabaha la dhaho criminal activitieska ama waxyaabaha qaladaadka la galo.
Oo laga galo dadka, laga galo wadanka, laga galo nafta, waxay rabtaba ha noqoto. Taas ma u badni, waa aragteen iyadana. Mustaqbalka macquul inaan soo qaato oon arrimaha bulshada kusoo qaato siyaabaha looga badbaado meelaha ugu daran adduunka haddii aad gasho criminal activity aad sameyso, dembiyada kaaga imaanayo. Topicyada kale ee walaalaha isoo weydiiyaan again waa still birth. Still birth waa cunuga caloosha ku meydayo iyo maxaa keena ciladahaas. Marka again fertilitygay quseysaa, hase yeeshee still birth sidee looga badbaadaa? Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay hanaga badbaadiyey, maxaan qaban karnaa? Sideen uga hortagnaa? Dhakhtarkeen ku xirnaanaa? Waxyaaba aada u fara badana topicaas layska weydiiyaa. Marka kolley wixii lagaa qaadayo ciduma celi karto, Ilaahygii ku siiyey ayaa haddana ceshtay, dood ma ka keeni karno. Laakiin waxaa jirta waxyaabo loogu howl fududeeyo oo arrinkaaseeto ka hortag camal hadda waa u noqday dhaqaatiirtu ay leeyihiin, sida hooyada iyo caafimaadkeeda loo ogaado. Marka wax la tiriya taagtood gaaban waa 40 week, 9kaas bilood waa wax iska yar. Marka hooyada nafaqadeeda iyo in hooyada full care la siiyo waa muhiim. Marka topicaasna insha Allah waana ka hadli doonaa. Waxyaabaha kale walaalaha ay weydiiyaan waa dhaqaalaha, gogosha, waxyaabaha kaloo maaragta farxadda, hadiyeynta, caafimaadka aabbaha, hooyada, xiriirka communicationka aabbaha iyo hooyada. Lama soo koobi karo topicyada ii yaalo. Marka aniga inta badan waa qoraa, marba midaa idiin soo qaataa, ka raali ahaada waqtigaa ciriiriya. Gruubyadana walaalaha kheyr Allah siiye way ku sheekaystaan. Haddaa imaataan wax badanaa ka faa'iidi laheedeen. Marka kolley hadda qaarkood way idinka buuxsameen, laakiin kuwa weli bannaan imaada, adinkana faa'iideeya, adinkana faa'iideysta, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo arrinkaas. Marka waxyaabaha laygu dulqaadanayo waxaa ka mid ah topic lasoo dhiibtay caafimaad xambaarsan. Walaashii haddii ka dharagtay channelka, haddii ku xirantahay, waxay jeclaan lahayd inay walaalaheeda kalene topicgii markaaseeto ay iyadana ay meeshaa ka maqasho oy dadku ka duceeyaan. Marka topicgaa soo dhiibatay, hadduu dhaqaalo quseeyo, hadduu caafimaad quseeyo, hadduu maaragta arrimo kaloo bulshaha quseeyo, markastoo la duceeyo ducadaas idan Alla waxbaa ku leedahay, waayo waa waxaan ani adiga xalinay oon ka wada hadalnay oo adiga ku quseeyay, iyadoon magacna la sheegaynin. Haddana aase topicgaa loo soo qaatay dhankan iyo YouTube-ka lasoo dhigay. Marka hadda walaalahaas duceynayo ee ka faa'iideystay, adigana faa'iidadaada waxay tahay arrinkii aad soo jeedisay oo la share gareeyay, maasha Allah, dawaakaasaa lagu faa'iiday. Marka walaal walbe oo wixii la tilmaamo la jeclaaday lasoo dhigo isticmaashay, duceeya gabadhii markaas ama qofkii walaalo laga caawiyey ducadaas siduu asna dhinaciisa wax uga helo. Kheyr Allah idin siiyo. Anisaa iisi boodeysiin, aadaa idinku faraxsanaa, waa idii duceeyaa, intii awoodeyda waa idin agdhigaa. Caafimaadkiinaan jeclahay, cawo inaa xanuunsataan ma jecli. Farxad, nolol, bashbash, barwaaqo, qurux, horumar, ubad, waxbarasho, dhinac walba ay noqoto waa idinla jeclahay. Diini iyo maado Ilaahay Rabbiga Raxmaanka nuurkaa idii saaro, caafimaadkiina, farxadiina, horumarkiina, cimri dheer iyo cibaado suubana idin leeyahay. Waxyaabaha aniga ah hadda ay igu arkaysiin waa uun anigoodan live idiin horfadhinin, taasna waa idinka cudur daarta hadda ka hor. Ilaahay agtiisa waxba kama aha inaan live isku aragno. Qaarkiina waaba isku naqaanaa, waa iska soo horbaxnaa, saaxiibaa nahay, ehelaa nahay, dirisaa nahay, dad walaalaha nahay, waa isnaqaanaa. Qaarkiina kalena isma naqaano, laakiin codkeena isyaqaano. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa. Qaar waa isbaranay, luuqa isku soo galnay, waa aragteen, anna waa idin arkay. Aadaa idiin salaamayaa. Xoogaagaas yarka oo maaragta aan idin leeyahay ii dulqaatana ii dulqaata. Barasho wanaagsan. Walaalaha rabo inay aniga ila soo xiriiraan, fadlan waa inaad soo martaan Instagram-ka ama Facebooka. Saas aawadeed waa isku heli karnaa. Nambarkayga walaalo badan oo waxaa jira YouTube-ka ku xiran oo meela ii soo maraan la. Adiga haddaadan Facebook lahayn, qof Facebook leh weydii, Iigu qordha Maamo Waano. Marka Maamo Waano YouTube-ka siduu u qoran yahay, space samee, Waano Af Soomaali Waano soo sii daba raaci, waa ay helaysaa. Marka aniga I believe inaan family nahay dhammaanteen. Ilaahay kheyr hanala kulmiyo. Aadaa idiin jeclahay, barasho wanaagsan. Barnaamijkeeni caawa waa kolley inaan duceysano maanta iyo maalin walba. Allaha noo aqbalo. Aadaa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum.